Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir waxaa maanta laga furay garoon kubadda cagta ah oo si casri ah loo sameeyay, kaas oo loogu talagalay inay ku madadaalaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka, maadaama uu isboortigu yahay astaan nabadeed iyo isdhexgal bulsho. Furitaanka garoonkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, Guddoomiyaha Degmada Wadajir, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta iyo qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada sida Hal Abuure Asad Xaajiyow iyo Kabtan Baara. Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulle Maxamed iyo Hal Abuure Asad Xaajiyow ayaa maamulka Isbitaal Banaadir ku ammaanay hirgelinta garoonkan casriga ah oo aada loogu baahnaa.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaan meeshaan ku xarig jarno ama aan ku daahfurno garoon aad u qurux badan oo maamulka Isbitaal Banaadir agaasime Fartuun ay inoogu diyaarisay dadka bukaanada la joogo iyo dhammaan cid kastoo ku habboon inay exercisekaas samaysay. Waa ku ammaanaa dadaalada ay ka samaysay Isbitaal Banaadir oon mar iyo laba iyo saddex aan ahayn inay maantana garoon nooga furto. Waa guul ka mid ah guulihii ay u soo hoynaysay ama ay u soo hoynayeen dhammaan maamulka isbitaalka oo agaasimaha horkacayso. Maanta waxaa meeshan ku ciyaarayso laba kooxood. Koox ka mid ah anigaa ka mid ah, maadaama aan isbitaalka markii hore haddana si guud aan degmada aan guddoomiyaha ka ahay oo isbitaalka ugu yaallo, si gaarna aan isbitaalkii aan ku dhashay uu yahay. Marka agaasima soo dhawow, aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa dadaaladaada, sii wad, waa kugu ammaanaynaa waana kugu taageeraynaa.
Anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo ka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, waxaan aad ugu faraxsanahay waxa waaye in maanta isbitaaladii ay garoomo yeeshaan, ayna ku ciyaaraan waxyaha kala duwan. Agaasima guud, waa mahadsan tahay sida aad ugu dadaalayso in ay shaqaalaha ay ciyaaraan iyo bukaankaba ay ku ciyaaraan garoonkan. Annaga xiriir kubadda cagtana wax alla waxaa nooga baahtaana diyaara idin ah, waan soo garab istaagaynaa insha Allahu tacala. Waxaan idin rajaynaynaa guul.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan kasoo qayb galay xarig jarka garoonka isbitaalka Banaadir oo igu soo casuuntay, maasha Allah, walaasheyda marna doctoresadeeda Fartuun oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka. Waa ku faraxsanahay in aan qayb ka ahay yani xarig jarkan oo yani lagu furay garoonka, inkastoo loogu baahan yahay in laisku madadaaliyo meel sportiska ah, maadaama sportiska uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada. Marka isboortigan waa horumarka bulshada, been ma aha. Marka waa ku faraxsanahay inaan qayb aan ka ahay oo welibana aan joogo oo aan ku sugannahay oo si fiican liigu soo dhaweeyey xarig jarkan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo garoon, maasha Allah, dhalinyarta dhan ay ku madadaali karaan, jirkooda ay ku furfuri karaan, maadaama caafimaadka uu ku jiro yani exerciseka iyo isboortigaba.
Intaa kadib waxaa bilaabatay ciyaar saaxiibtinimo oo u dhexeysay isbitaalada Banaadir iyo Madiina, waxayna labada tiim soo bandhigeen ciyaar xamaasad leh oo ugu dambeyn ay guuleysteen kooxda Isbitaal Madiina oo dhigooda Banaadir kaga adkaaday 7-5. Gabagabada ciyaarta kadib, agaasimaha Isbitaal Madiina Dr Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Portugal iyo Kabtan Baara oo tiimkooda uu guuleystay ayaa tilmaamay inuu garoonkan isku xiri doono bulshada iyo Isbitaal Banaadir, maadaama loogu talagalay in lagu madadaalo.
Waxaan u mahad celinaynaa agaasime Fartuun oo maanta maaragtay garoonkan quruxda badan oo laga hirgeliyey isbitaalka weyn oo hooyada dhallaanka Isbitaal Banaadir nagu casuuntay, dhididkan iyo kolesteroolkan naga bixisay. Marka aad iyo aad maaragtay galabta ciyaar qurux badan dheelnay annaga isbitaalka Banaadir, ciyaartaasoo maaragtay ciyaar ahayd maaragtay aad u xamaasad badan, ciyaar friendly ah, loogu talagalay bahda caafimaadka, loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka in maaragtay xilliga shaqada adag markay ka soo baxaan ay ku nastaan oo maaragtay ay energy iska qaataan. Marka galabta waxa waaye saa ujeedid daalka iyo hadalka iyo awoodi la'nahay. Marka mahaddaasoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay ka sokow agaasim Fartuun iyo tiimka isbitaalka Banaadir oo xaqiiqatan isbitaalkan ku hirgeliyey si isxilqaan ah. Macnaha bilowgiis ilaa dhammaadkiis waan joogay, dhammaan waxaa lagu dhisay si isxilqaan ah. Communitiga, shaqaalaha, qof walba waa la iska soo ururiyey, waxaa lagu hirgeliyey maaragtay garoonkan quruxda badan. Wixii hadda ka dambeeya shaqaalaha waxay helayaan motivation, waxay helayaan meelay ku nastaan, waxay helayaan meelay ku ciyaaraan oo garoomo fogfog ay aadi jireen. Marka hadda waxaa la iskugu keenay isbitaalkii iyo garoonkii. Waxyaalaha garoonkan uu kusoo kordhinaya isbitaalka waxaa ka mid ah bulshadii iyo isbitaalku isku sii xiraya, olba asagoo isbitaalka bulshada ahaa.
Maanta horta waxaan dheelnay cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Agaasimid Fartuun waxaan leenahay horta guuleyso, waad guuleysatay, waayo waa loo baahnaa isbitaalka ma aragtay in garoon noocan laga furo. Garoonka Looma furin doctoorada ka shaqeeyaan keliya, bukaanka hataa waa loo furay marmarka qaar in ay ku jimicsadaan, waayo waa meel aad u wanaagsan. Waxaan ku leenahay shaqada aa qabatay way muuqataa. Aniga haddaay way i wareysatay, waxay dhahday, "Kabtano, waxaad ku dhalatay," dhahday, "adiga Isbitaal Banaadir." Marka waxaan dhahay Isbitaal Banaadir iyo Madiina dhexdooda ku dhashtaan dhahay. Marka waxaa intaasna kaftana eed. Marka agaasime, hoosha aa qabatay waad kaaga mahad celinaynaa, annagana sharafay noo tahay garoonkan meeshaan aad ka hirgelisay. Anytime waxaa nooga baahan tahay bahda social media haddaan nahayna waa ku garab taagannahay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, ayaa xusay in garoonkan oo ay hirgelintiisa ka shaqeynayeen muddo 3 sano ah ay ugu talagaleen inay ku madadaalaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka, dadka bukaan la joogga ah iyo bahda ciyaaraha.
Waxaan joognaa isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir oo aan maanta ka daahfureyno garoon caalami ah oo loogu talagalay banooniga ama isboortiska. Garoonkaas runta aan ugu talagalnay bahda caafimaadka inay ku sameeyaan exercise ku sameeyaan. Sidoo kale isboortiga waa isdhexgalka bulshada, waa horumarka bulshada. Garoonkan riyadiisii muddo 3 sane soo socotay oo sanad kastoo caqabada ayna qabsanayeen. Riyo kastana waxaa ogaanaysaa haddii mar walbaba aan laga give up laga sameyn ama laga niyad jabin in maalin uun ay hirgalayso. Garoonka waxaa xaqiiqo ah inaan dhagax dhignay 2021-kii, 2023-kii, maantana 2025-kii ay tahay markii maxay tood riyadiisii ay run noqotay, taasoo runtii isku imaaday isku tashi shaqaalaha iyo isbitaalka iyo community-ga.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.